Haa, dee anu ma ogeyno, Ilaahay ma ogey. Xitaa maanta markay Xamdi Calool ay ka hadlaysay baan ba arkayba iyo 10 qol iyo gabdho kaloo qol saaran oo iyaguna luudaa haya. Markaa arkaan ba yaabay baan isma gabadhii shalayto dhan aad uga hadlayseen.
Manaal baa 20 qol ka furan yihiin oo looga furtay gabadha.
Dumarlaannimo aad uga hadlayseen, maxaa ka qaldan?
20 qol inoo furay naga.
Anigu anigu inan Samaroon baan moodayaba, Samaroon baan moodayay.
Kala jecelahay,
May, gabadhan waxa weeyaan Samaroon baa dhalay mise Jidwaaq baa dhalay? Muurka kadaa qofka soo.
Jidwaaq baa dhalay.
Mise Jidwaaq baa dhalay? Labadaa mid baa dhalay. Adu mise Absamaa dhalay mise Samaroon baa dhalay? Laakiin iyadu inay Sheekhaash tahay ama Karinla tahaan umalay ama Sheekhaash, labadaa mid.
Shalay Maama Malyuun waxaan isku qabsanay magaca Dumarland bay tiri inay qaadato maahayn.
Ama Absamaa dhalay oo maxay tahay ama Samaroon baa dhalay gabadha, labadaa mid baa dhalay.
Maa Ogaadeen baa dhalay gabadha, Ogaadeen baa dhalay, ku soco.
Ah,
Birsistaay soma Ogaadeen baa dhalay, iyaduna waxa weeyaan gabadh shiikhaale weeyaana, ku soco. Ninkuna waa ashraaf weeye.
Haa, laakiin qabiil in laga dhigo wallaahi qalad weeye. Fanaanad Soomaaliyeed oo gabdhahoo dhami u hiilinayeen waa qalad.
Waxaan ilaa shalay ilaa saakan ugu raadinayna isagoo gabar Soomaaliyeed may ahayn.
Muudkay saaray
Hee, ceeb weeye fanaanad mar haddii gabdhihii oo dhamina wada
Qofka muudkay saaray isaa ii sheeg walaal.
Dee iska daa ayaya maca.
Qofka muudkay saaray ii sheeg, wallaahi bilaahi tallaahi hooyadii baa wasaya haddii unu
Hawiyow ismuujiya hadda gabadha ka qurxiya.
Ka qurxide bilaaba libaaxyada Hawiye noloshaydi.
Dumar la'aan oo xitaa iyo Soomaaliya gabadhaas waa idiin baahan tahay, iyagoo hadday xitaa Hawiye ka dhigaan gabadhaas garab istaaga walaal.
Waa la garab istaaga, haa.
Hadeer baa Hargeysay joogtaa, meel Hawiyena ma joogto, guri Hawiyena ma joogto. Gabadhaas waa gabadh fanaanad Soomaaliyeed.
Shalay ilaa maanta waxaan ugu ceranayno gabar Soomaaliyeed ahaan bay ahayd. Iyadana
Haa, gabadh qabiil inay tahay iyo in waxaas laga dhigo ninka caloosha xanuunaysa isaga u taallaa.
Walaalo waa dhaymane walaalo, ninka qaba waayo gabadha inaga daaya reeraha u dhashay iyo waxa u
Waa ashraaf walaalo, ashraaf.
Ashraaf wey ninka soo xumeeyey xitaa.
Xumeeyey waa ashraaf.
Waa ashraaf xitaa ninka xumeeyey, haa, ninku xitaa maaha.
May, maxay tahay Fatxi Shariif? Waa Shariif weeyaan.
Waa Shariif weeye.
Shariif iyo ashraaf mana isku mid ahayn?
Waa isku mid.
Ah, annaga Jigjiga walaa Shariif baan nidhaahaa, ashraaf ma dhahno.
Waa Shariif iyo ashraaf, waa sax.
Labadaba Ogaadeen baa dhalay, laakiin labadaba.
Waa sax.
Masaasaa habo.
Haa, labadaba Ogaadeen baa dhalay.
May Absamaa dhalay, cid ka dhashay gabadhaa ma
Dee wixii dhalayba soo aabbo kuma abtirsato. Reerkan dhalay.
Yes, midna waa Sheekh, midna waa ashraaf.
Dee bes dee inaga daaya reerkan dhalay.
Dheemane waxaan ku ogaanayba maantaan ogaanayba inantu anigu ciday ahayd ma garanayn heesteeda gabadhu maadaamay Dumarlandba kusoo halqabsatay, cid qabiilkeeda rabtayba ma jirto.
Anigaygan warda, anigaygan xaafadooda waan garanaya inay carcaska deganaayeen, laakiin cid ay ka tahay iyo qabiil ay tahay iyo meel Wallaahi bay iga tahay inaan garanay.
Ilaahay wejiga iga taa. Cid aniga Maamulyuun shalay dhulka iga taagtay ereyga Dumarland aan ku idhi hadday qaadatay sharaf bay u tahay maama Malyuun. Maama Malyuun maxay la qabanaysaa?
Waad baqataa la warda, shalay waad baqatay.
Oo Dee waa horta maya, baqdin maaha.
Maamulyo ka baqatay.
Maamulyuun lama tirsan karo walaalo, dee oo islaan hooyaday leego, dee ceeb bay igu tahay inaan Maamulyuun la tirsadoba maadaama iga weyn tahay, Dumarlandna dee madaxweyne u tahay.
Maamulyuun sharaf.
Hadday dhaafto falanqa way baqaysaa.
Haa, may wallaahi kama baqin, waan u tiri karayey, waan u caayi karayey, laakiin maamuuskeeda ma ahayn inaan Maamalyuun la caytamo walaal.
Samaysa wallaahi
Maamuuskeeda cuqdaduna ilaa halkaa igamay gaadhinba oo saa uma xumi. Markaan arkay inay iyara maagaysana muurkaan iska galay, dee igu haysato, aniguna aan afka la galay. Hadda ma fahantay? Meen xidigtay qof walbana walaal lalama qasto oo de sidaan maanta gabadh yar ama aniga ileeg ama aan ula caytami lahaana dee qalad bay igu ahayd inaan Maamalyuun la caytamo.
Ma raba awow dhibaa.
Okay.
Haa, Maamalyuun maadaamay Dumarland dee madaxweyne u tahayna dee way naga gar lahayd walaal, gar bay ahayd inay tiraahdo.
Maya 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 Dumarlaannimo inagu waynu ku wadanaa.
Waxay tiri miya SMS oo lagu soo diray.
Waynu ku wadanaa dumarlaannimo, waynu ku wadanaa noloshayda. Ma run mise been?
Haa, Maxkamadda waan salaamaynaa, halkaas waa dee qolku joogaa isne.
Dumarlaannimo waynu ku wadanaa.
Maxkamadda tago waxbay soo raacay xidigta qolka maxkamadda joojiyo.
Baa hadlaysa.
Ugbaad soomaad oran, Ugbaad soo lamaad soo hadlin istaahilay gabadha Ugbaad la yidhaah.
Lama hadla, iyadaa ila soo hadlinayo dadkani. Ugbaad halkan Ugbaad iyadaa ila soo hadashay. Ugbaad midda kale, Ugbaad iyo gabadhan mabayna isla soconinba. Ugbaadna sheekadan ka wada hadalay ma ahan.
Yeah.
Maya, Ugbaad.
Sug sug sug, haddaa Manaal ma kaligeed bay wacday, bal sug Manaal isxaajaan dhegeysanay.
Fanaanad Ugbaad baana arrinkaaga nala socodsiisay, that is why ba adigu meesha ku
Ugbaadda waxa iyadu rabtay idiin sheegtay maahane. Ugbaad iyo annagoo iminkaas maqalay, anigu Ugbaad waxaa kuma dhihin de. Anu maanaa dadkan doontay oo ku idhi i caawiya, maanaa ku idhi, maanan odhan anigu i caawiya. Ilaa imikan i caawiya melihii sharaftayaan laygaga ciyaariniyo.
Maya, waxaas firi, waxa adiga naaglaan dheeraad tahay, fanaannimadaada iyo hawshaada mooye, waxa u baahan tahay askar, waxaad u baahan tahay tolkaaga ku haya.
Maya, horta daar alsoo gabadhu hadda bal xaqiiqatan.
10 milyan lagu dhifaa anaa ku sheegay, fiir, hadal ma laha. Marka dadkan cuqada qaba iyo isku sawirin ka laandheeray howlahaaga wado. Gabadha 3 milyan gaartay iyo xogaa sugaan fiirshay falowga gaartay. Waa waray.
Naadee boqorka Irir Samaale waa sawkan isku xaara.
Maxkamadda Maxkamadda inkaari kugu dhacday sidaa Daahira kale
Nayahe maalin walba wuxuu igu dhahda mataqaanaa Daahir Cali cuqdada uu ii qabo maalin walba wuxuu igu dhahdaa waa naagtii tiri maxaa la dhahdaa gabadhii maxay ahayd gabadhii odhan jiray waxbaa la kufsaday.
Cuqdada qaba ah oo boqorka Gabadhii la kufsaday midda kugu haysta adiga ahaa gabadhaas maalinta tidhahdeen waa mooji belay ahayde tii la kufsan jiray keeni jirtay fiidiyoyada beenta.
Maxay magaceedi? Soo sheega tii Maxay ahayd magaceedii?
Inantii fiidiyoyada beenta ee caadiga loo
Maalintii haa aan kashifeen arrinta keenay ilaa maalinta wuxuu igu haystaa waa naagtii inay been tahay dadka u sheegtay.
Anfac baa la yidhahdaa anfac. Inanta
Waa naag
Waxaa la odhanaya anfac, naagta anfac bay ahayd.
Waa naagtii anfac tidhi waa been, waa naagtii anfac ummadda kusoo jeedsay.
Okay, way degtay gabadhii.
Soomaalinimadii idinkeeda ku dhex baktiday Daahir cadowga bida ka dhigaca. Ay.
Kaari ku dhacday.
Noo dir walaal, noo
Heesa wax Irir Samaale la yidhaahdaa ma jiro ayaan been laguu sheegay.
Jirta walaale.
Ayaahe ayaahe warday soo noqday.
Ah, ma jiraan, ma jiraan.
Loo diro.
Nimankan waa cadow, waa cadow noos dhiifo.
Sheekadii Sheekadii aan ku celin 3 daqiiqa, 3 daqiiqa badin maa ee inta badan miima sheekeeye moogta.
Kuwii isaga dhawaa baa kala lus.
Hay.
Waxaan idin sheegaa in
Daahir way degtay gabadhii, way degtay, noo wada.
Bagaa degtay na waa jilicsan, ma waxay sheeg rabta ma sheeganaysa wallahi ka ti.
Aadhe inan kalena inan kalaa la soo qoray, yaanya soo qortay, wallahi waa runteed yaanye fanaaniinta inantii Farax Tulmoon caawa
Waxaasaa
Waxaa la soo qorayaa Irir Samaale iidoor baa samey.
Farax Tolmoon ha la xasuusiyo fanaaniinta Farax Tolmoon.
Ifraax Toolman way caawiyeene, masuukii laba jeer la caawiyey, way caawiyeen, luuqay ka caawiyeen oo lacag badan bay direen qaar.
Maasha Allah Maasha Allah.
Anaaba siiyey lambaraantooda qaare.
Walaal meel la caawiyey Ifraax Salmaan?
Mar bay luuqa ka caawiyeen fanaaniinta waa u dirdireen.
Wallahi gabadhaasaa mudan wallahi.
Naa wallahi way mudan tahay Farax Tolmoon, ha loo kaco oo naagahan fanaaniinta iminka intay kacsan yihiin hawshooda.
Calaynina tiishaa lahaydeen oo loo
Ha lagu dhex
Naag dambena u kacmeen balaayaa u kacda.
Aaminaale cidna ha u kicin adeer, kuwan meesha qolkaa kugu yimaada ee doorsanaya.
Naa maya, naa ku naa naagtii itraaday soo qaban wey
Cidna ha u kicin walaal. Cidna ha u kicin, cidna ha u kicin.
Dalkaas ka soo qaslay.
Ma cidna ha u kicinina.
Maya, ani wallahi waxay igu daran naagta inta laguu Lagu yidhi caawi ee haddana adigii lagu yidhi iyadaa keensata.
Waxaa laydin xagxaganayaa.
Lambarkeeda markay u diraysay gabadha way ka baryeysay gabadha habboon.
Ay, sida inantaasi iiga bariday iminka gabadha lama oga kaba eeg eeg xidigtay su-aal maku weydiiyaa?
Ii soo dir, haa, waxay kugu tiri "Manaale, waan kula waan kula hadalsiinayaa."
Hablow, su-aal midi weydiiyaa?
Haa.
Kaba soo qaad ba ile gabadhii aniga idiin sheego laba jeer markay wada socdeen anigu ma qabanin. Markii dambena gabadhanaasoo keliya atay iga qabatay. Okay, gabadhaasi hadday xitaa wanjalaysay, beentaan kuu sheegaya, Nimca Sabriye may wanjalaysay?
May.
Haye, miyay wanjalaysay?
May.
De walaal, waxaan walaal heedhe walaal caqligaan iskugu sheekayno daba.
Laakiin walaal Niciima way haysaa fanaaniinta oo dhan lambaraantooda, inta u wacda may tiraa habeen aynuu samaynanayda.
Alibay ka Nimco in la keena maxaa qaldan?
Okay. Haddana markii dambe dadku waa iswada bedelay.
Aan ku warrama qalbi. Intu malaa waxba wanayno jeebka marane ma caawinaa fanaaniinta laftirkooda, ma caawinaa kulligood, ma caawinaaba.
Maxaad u caawinaysaana?
Dee maalinba loogaynu mid usoo dhejinaynaa caawi.
Balaaya caawisa balaayada qalaada.
Mayaa warkana waa ku hayaa wajibin.
Maxaa loo caawinayaa?
Hee.
Inantan markay inantani wareysanaysay maxay tahay istaahil, markay Nicimo wareysanaysay waxay u egaayeen laba dhaawac oo iswareysanaya.
Sax.
Oo iswareysanaya wallaahi way egaana way la qiiroonayeen.
De walaal labadaba soo nimaamnimay soo xumeenin oo labadaba iyagoo qurux badan inta la guursaday labadaba iyagoo daadsada way soo lama soo Hadda waad aragtay Nimco Sabriye se usoo noqotay quruxdeedii.
Ah, wallaahi way la Nicimo wareysigeeda waan ka helaa waayo. Haa, wata soo noqotay waa say u Wallaahi siday maxay tahay ula qiirooto dadka waan ka helaa gabadhaas.
Soo laabatay haa.
Ifraax Toolmoon ma kuu keenaa qof baale manaaley?
May.
Haa.
May walaal, ma rabo.
Naa haba u dhixin cid, maxaa kaa qaldan? Naa haba u dhixin.
No walaal, wax la ii keenaya ma jirto.
Naa habe naa waxba ku soco, ku soco, tii lagu keenaba aqbal. Adigu maxaa kaa galay? Maadigaa dhalay.
Luuqa iiga soo qoray qofku wuuna rabtay.
Walaal, cidna la ima keenayo, no.
Inaga u qaabilayni kale, inaga u qaabilayni inaga sanka ka gelinayni.
Ood waa maxay Caawisa maada qolka iyadu way furanaysaa kamarada wayna ka hadlaysaaye.
Qolkuu furan yahay hadday imanayso xidigta way aragtaan dadka laga caawiyo.
Ifrax Tolmoon hadda noogu sheergareeya, hadda noogu sheergareeya. Fanaaniintii meeshan yacyaaciyaynu weydiinayna waxay ku caawinayaan. Hadda u sheergareeya Ifrax Tolmoon.
Ha inoogu sheergeeranina walaal, hana inoo keenina.
Ha u sheergareeyo keena.
Waxba ma rabno
Ha noo keenina walaal.
La dhaafa.
Fanaanad baahan oo dayacana haddana madaxa taagaysa.
Maya, waynu weydiinaynaa qalbi noloshaydii gabdhaha waxay u qaban karaan, fanaaniintani waxay u qaban karaan.
Fanaaniinta dhafoorada laga qaraacayo.
Inanku maanta matuumbaraac baad fanaaniintii Soomaaliyeed u tihiin, waa qolkan aan ka dhex kacay.
Maya, fanaaniinta isma caawiyaan, isma caawiyaan fanaaniinta.
Fanaanad teeda kale nin gumaysanaya intee lagu arkay fanaanad nin gumaysanaya?
Eeyaa habo.
Xidigta
Eeyaa habo, dee dib uga dega fanaaniinta, waxaa niga qaldan.
Ba. Waaya.
Daaya fanaaniinta, xaggaad ugu soo wada fafakanaysaan? Naya daay dee fanaaniinta daada xishooda.
Qaali qaali codkaaga lama maqlayo.
Waay waay.
Wallaahi maalinta gowdaa qaawan maanta haddaytani qaawantahay berri mid kalaa qaawanaan doona se aniga weeyaan
Waayo tan la fanaaniinta daa. Waayo tan la fanaaniinta daa.
Tii dumaashideen.
adeyma weeyaan.
Waa tii, waa dimaashada laakiin.
Waa dumaashideen, waa tii dumaashideen.
Waa dimaashada.
Fanaaniinta daaya oo ka xishooda. Hallow hallow hallow, ismaqal ma jiraa?
Haye dumaashi haye. Haye.
Dumaashadiin baan uus lehanayaaran dib iga dega.
Qaali anaa soo
Sax dumaash.
Aynu kala aynu kala xishoona wardiyo amanaale.
Haye. Haye.
Haye haye dumaa.
Islaanta yara xune makarafoonka jigjiga u
Waa kaa lambarkeedii baan
Diyaar.
sidataaban la yaabanahay. Ayaa waxaan ku islaanta kale adiguna
Lambarkii Ifrax Tolmoon inaa wac. Qofka lambarkii Ifrax Tolmoon soo dhigay wac.
lahayd madaahir bay dhegta kale ka dhegaysanaysaa. Soo bax adiga naftirkaaga maanta
Nabadoon tahay.
Hadlaya maynu wada hadalnaa.
Waan soo hayaa lambarkeedii baan hayaa.
Waxaan dhegaysanaya, suga haddaan dhegaysanaya.
Eeg ee qaalid wararka ka qaada qalbi qaalid waraa hadashiisa.
Haa, habar wadaag horta dhammaan dadkayna daawanaya waa salaamay idinkoo hadlayaan markii dhawid idiin soo galay. Ay jiija dambayga saaran oo ay jiija hadday joogto cidi kuma maqli mayse. Waxa way ku soo baxay hadday doonto. Waxaan ku yidhi
Muudkan kaa galay.
Way taxaa way manaal alla manaal.
Ay jiija joogto, ay jiija. Horta barnaamijka gabadhan haddaan aan waxoogaa ka yara hadlo, horta inantani inay duruufaysan tahay cidna loo sheegi maayo. Sida xaqiiqada dee waxay Soomaalidu ku maamaadaa, waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Inantani habeenkii ugu horreysay odaygan iminka le 10 malyan waa kugu dhufa hadahaya, habeenkii ay u timid waxay ku tiri gabadhu: ninkii hantidaydii cunay ee tii Axmed Madoobe isiiyey qaatay ee naagta buuran ku guursaday, daasada caanaha ilmaha waa loo soo baryaabay tiri, codkii midiyu dhex yaalay. Hamay markaa inantani habroodaag ama dhammaantiinba gabdhahoo dhanba, hamay inantani ay diidan tahay.
Hadda lambarka fanaanada meesha kusoo qorsin isla yaaba naagaa komatiga xishooda shamayu maxaa qaldan? Haye.
Hadde
Haye, muur baan saaray dambe soo qortaa.
Saar wallaahi saar. Qofka haddaanu idinku codsanin una intuu idiin yimaado una dhib idiin sheegin, maxaad ugu ciyaaraysaan aad qofka u baadilaysaan?
Anaa soo eegay, anaa saadka kusoo eego. Guulaad Cismaan Cali baa ku qoran, waa qof tuuga.
Waa lambar kale waa lagu qaraabanayaa.
Waa qof tuuga. Guulaad Cismaan Cali baa ku qoran, gacanta ka xidha.
Waa lagu qaraabanayaa.
Ku soco qaadan.
Waa lagu qaraabanaya hawada, waa in lagu cunaa. Inantani markaa hamay istiil ku jirtaa. Horta inantu waa inan yar, dhibaato fara badanna la soo daristay 10 sano iyadoon adduunka filter iyo maykab jirin buu saaxadda adduunka laga kaxeeyey. Inantani 10 sanoy haan ku daboolay, waana gabadh yaroo inuu cudur daaraynaa. Hamay markaa gabadhani istiil ku jirta ayay ninkii ilkaha
Markaa la guursanayay saddex carruur lahayd.
Yaa habroda.
2015-kii markii la guursanay carruur bay lahayd saddex la yidhi.
Maya, gabadhani caruur ma lahayn. Maya, maya, maya.
Ma been baa mise ninkii ugu horreeyey?
Waa been walaal, waa ninkii ugu horreeyey. Iyadoo Habboon Ugaas, iyadoo Habboon Ugaas waraysanaysaa.
Aloo been badanaa naaguhu.
Habboon Ugaas waraysanaysa.
Haa, hees ay hees uu sameeyey Cabdishakuur Alay Hadiig, uu sameeyey abwaankii weynaaye Cabdishakuur Alay Hadiig, ayaa waxay ku leedahay: heestani miyay ku qusaysaabay Habboon ku leedahay. De anu gabadh baaban ahoo weli maan guursan bay leedahay inantani.
Aha, may lahayn, may
Gabadh yar bay ahayd markuu guursaday, gabadh bay ahayd. Lama guursan.
Haa, ina yar bay. Inantani markaa aan idinka baxa barnaamijka, hamay istiil ku jirtaayo ay ninkii iyo naagtii buurnayd ama istiil kaga jirtaa oo ay diidantaho ay leedahay magac ku dhimo, sharaf sharaf ku dhimo magac iyo dadnimaha may leedahay oo ay
Dee sharafay ku dhimanaysa gabadhu aad bay u baahan tahay.
Haa wallaahi istiilku
Adoo darayaysan.
Maryuun waxay soo qarxisay ninkii heesta sameeyey iyo kii la xameeyey iyo dhay dhegaysta dee.
Warda shuubo maygu fadhiisa warda.
Maya qalbi.
Shakira soo dhawow. Ninkii heesta sameeyey iyo kii la xameeyey iyo kii qaaday Qamar Suugaani baa ku jira oo la xameeyey.
Qamar Laxanka Dumarlaan oo Qamar Suugaani
Islaantii Malyuuna loo sheergaray.
Maama Malyuun baa soo qorsada video laga soo diray.
waynu wadanaa.
Maamalyuuna loo sheergaray.
Qamar Suugaani waynu wadanaa, dee waynu wadanaa, isagaa la xameeyey heesta Dumarland.
Waxay tiri Maama Malyuun, waxay tiri eega waa saddex Faarax bay tiri, waa saddex Faarax calaabiinkuya.
Xidigta war yaroo kalaa ku haya. Shalay toole anigiyo maamalyuuna qolkii waxaan ku wuri baalaha iska rifnay. Ay jiija ha timaado. Ay jiija markay timid ha lagu yidhaahdo markii barnaamijkii
Jiisha de ma lagu fahmaye.
Haa.
Waa Manaal, waa Manaal.
Ha timaado, ha lagu yidhaahdo barnaamij baanu kuu haynaa oo arrin baan kaa dabageynaynaa. Haye, markay arrinkii inantani dhammaaday, arrinkii inantani anigu aan ka dabageeyey.
Xaggaa ciidagale lagu caaya naaxidigta inoo shid qolkii.
Ya naa qolkii Daahir wuxuu xayeysiisanayaa, waa naa shirkadii buu xayeysiisanayaa.
Naade markay maqlaan ninka la yidhahdo Qamar bay ciidagala xasuusanayaane muudgal.
Aan ka yara baxay iikaadiya. Ay jiijo laga dabageeyo sheekadii oo a ka dabageyso amiire yar a ka dabageyso, ha tidhaahdo Maamalyuun ayaa barnaamij kalena uu jiraayo, Maamalyuun baa waxay ku haysataa magacii Dumarland bay ku haysataa, istaahil ha ku tidhaahdo. Allah, inantii Manaal giir intay iska kiciso ha tiraayaa oo Malyuun dee iyadaa saxsanay kulaha. Alla ma islaantii Malyuunna ha bururto, aad tiraa jaambadaan baantoo dhan meeshan igu haystay, ololo aabahabaa talin jiray, halkaa maraysaa ka baxsaday qolka.
Gabadh caqli badan baa ii timid.
Warda xaash fulay weeyaan, naagta iska celin weydi maamalyuun.
No, no, wardacashaa ku dirin. Wallahi si wanaagsan bay samaysay, muudkeeday gashay.
Shakiree soo dhowlaa.
Inuu la tirsado TikTok cidba dhaafi maayo, acuudu billaahi.
Dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Waan salaamahayaa islaanta Manaal ah ee ayeyday ah, haddayna ayay ii ahaan lahayn horta qol baan kusoo caanbixi lahaa subaxa.
Haye.
Laba qol baan kasoo furan lahaa.
Haye, sabab?
Haddaanay islaantaa sheekhaaleedii aanay ahaan lahayn Shakiira, markay qoliga soo furta saddex bakhaar baan kasoo furan lahaa.
Haye, sababtaa keentay?
Markaas laga rogi lahaa, isku laga rogi lahaa sidaa dhigdhig ya, laakiin da waa Shakiira.
Sababtaa weydiinaya.
Horta Dad horta dadku waxba waxay sheegaan been bay inta badan sheegaan oo horta runta way ku yartahay.
Shaashada qaraaca challenge-ga buuxiya Jaalayaal.
Manaalay, gabadhaasi gabadh ma aha, maxaa la yidhaha, ii sheeg, ilmo hore usoo dhashayna male, wiilkaasa ugu horreeyay Fatxi.
Okay, sax.
Inantu maanta lifeka markay timi Maama Malyuun way u mahad celisay, wayna ka raali gelisay inay Haa, raalli ah bay tiri inaan reesta kugu soo dari waayey bay tiri
Raalliha bay weliba tiri, raalliha.
Waxa weeyaan gabadh hore u guursatayna ma aha, may maqashaa?
Maama Malyuuney. Ku soco, haa, ku soco, ku soco.
Walaa ku soco qalbi.
Fatxi baa Fatxi baa ugu horreeyey, way u shidnayd, laakiinse dee qof qofku markuu maaragtay Horta nin xuna dadka wuu la hadhaa.
Waa adduunya weeyaan dee, waa adduunya.
Xumidu ninku inuu ku dilo uun maaha, hadduu ku hadal xun ku dhaho, hadduu ku yeeso, hadduu hadduu kaa maseersiiyo horta Qalbiga qofka weydi.
Hadduu kaa maseersiiyo, hadduu waa run, nin xun waa nin xun.
Laakiin maanta gabadhaa duruufa ay u ba'day oo haysa male, reer caan ah oo reer Jigjiga ah oo la yaqaano oo adduunku adduunha guryo dabaqyaa degan baa horta dhalay, kow dheh.
Inaa lillahi wa inaa lillahi, inaa lillahi wa inaa lillahi Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Haye.
Laakiin duruufta ka muuqata iyo rafaad ka muuqda waa waxa weeyaan jacaylkay Fatxi u qabtay. Ee wax kaloo dhibaato iyo kale ma hayso.
Baga.
Waan xanuunsaday soo
Gaariga iyo maaragtay dee noloshan laba qof waxa isqaba waxba isa siiyaan.
Sax qalbi.
Ee kiniinna may cunin, wataa xidugta way garan, dad rejiga way garanayaan, kiniin ma cunin. Gabadha waxaa ku dhacay qaarka hore intaa ka sarreysa naasaha bararkii, ma garanaysa dadka qof baha barar hal mar ku dhaco oo isla bararay.
Saamuun bay ku qubaysatay. Sax, way iska barartay.
Way barartay, waxaa la geeyey China, la geeyey dhakhtar baa la geeyey, meelo badan baa la geeyey, Ilaahay amarkiisa.
Bararku ma dadka oo dhan ba ku wada dhacay mise keligeed?
Maya, dad imika soo gabadha ma bararsano, xayaadoo la daweynay, maad arag?
Haa.
Oo lugaha ka barartay.
Haa.
Dee bararkaasoo kalaa ku dhacay, waxay cuntay ma aha.
Okay, sax.
Marka gabadha wax kale ma hayo. Ee waxaan ku dhiba xanuun xagga Ilaahay baa u yimiday, xanuunkan waa dembi dhaaf, wax kaloo dhibaato ama qabto, xanuunkiina waa ka dhacay, alxamdulilah, Ilaahay wuu caafiyey.
Waa run.
Yaa lagu mashquulin, ha la iska daaya gabadha miskiinta ah, ma garateen?
Waa run. Miskiin, Ilaahay caafiyo.
Haa, marka ayeeyo waxaan ku yidhi ha odhanin
Haye ayeeye macaan.
Mid baan kuu sheegayaa Shakira.
maxaan ku dhahayey.
Haye ayeeye, Allah caafiyo ayeeye.
Shakira, sug Shakira.
Allah caafiyo.
Ee.
Sawtan intay soo wacday maxay tahay hablaha in la caawinayo ay ogeyday qolka u timida caawimada.
Walaal, caawimada qofba sibuu yaqa, Ilaahay baa hor dadka caawiya.
Way ogeyd walaale, waxaas waa iska sheekay, inantu way ogeyd, waana walaalo dhibna ma laha. Horta maqal Shakira, su'aal baan rabaa inaad Shakira, wan kelmad baan rabaa inaan kuu sheego.
Caawimaada walaal si kale si kale loogu soo sheegay walaal, ma garato.
Horta inaad bini aadan baynu wada nahay.
Sax.
Qofba maalin anigaygaasaa Ilaahay iguma keenay beri u baahan kara caawitaan. Walaalo isgarab istaago Soomaaliyeedna wax ceeba ma aha. Qofka biniaadanka maalina way ka jajabnaataa, maalina waxbuu haystaa.
Sax.
Markan anigu waxaan iga xanaajinayana maanta o dhan baan ka sheekeynayay inay habluhu luuqiina macaayadu igu idhahdaan caawitaanka ogolaadaan, publicii markan keenana ay ka dhigaan sidii aan wax ogeyn oo kale. Taas way horta ta iga xanaaqsan inanta xitaa hadaladii wuu yidhi. Anigu waad og tahay oo xitaa qofka markaan hadalla xun idhahdo, wallahi dib baan ka qoomameeyaa. Laakiin waxaan diiday iyada iyo Nimco Sabariyaba waan ka xanaaqay. Waxay ogaayeen oy luuqa igula ogaayeen oo iyagu isoo wacdeen oy gabadhii fanaanadahayda public layga wacay, public numberkayga laga qaatay.
Ama Waxba wax fiiri.
Isagu inuu adeer shakira public numberkayga walaa laga qaatay, gabadhuna waa u baahnayd in la caawiyo.
Fahansana dadka May adu waxaad rabtay manaa fiiri inay kaamarada furataad rabtay oo ay meesha soo furato oo waxaad doonaysay
Aan ku dhameeyo in adeer. Waan u sheegayba.